Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, mudanayaal. Waxaan bilaabaynaa barnaamijkii Murtida Xashinta. Murtida Xashintu waa barnaamij mahmaahyo ah oo murti badan iyo xigmad badan ay ku jiraan, wax badan oo nolosha dhinacyadeeda kala duwan la taabanaya, oo dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo xoolaha iyo deegaanta iyo aqoonta iyo kasmooyinka iyo taariikhda iyo wax walba ka warramaya iyo nolosha bulshada khuseeya. Waa barnaamij aan isli wax badan baa laga faa'iidayaa, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka waaweyn intaba. Wixii horey u yaqaanay waxaan sheegayana xusuus bay u noqonaysaa, wixii aan aqoon waxay noqonaysaa kasmo iyo aqoon u kordhay. Ujeedkii ugu weynna waxa waa, sida aan hadda ka hor boqoraal ku sheegay, inaan macnaha iga tahay in dhalinyaradan dambe iyo jiilkan dambe Soomaaliyeed ay u noqoto waxay soo kordhiyeen, si aan loo oran murtida dhitada oo dhigaal ku jidha waxba kuma ay laha. Waxba faahfaahin badan halkaa usii geli mayo. Hadda waxaa kusoo dhawaataan qaybtii koowaad oo aan halkan ku duubi doono. Qaybtan koowaad waxa weeye, sideedaba guud ahaan maahmaahyuhu meeris meeris iyo labaaley iyo saddexley iyo afarey bay isugu jiraan. Marka aniga kuwayga waxay u badan yihiin inay u wada socdaan raacraac, labaaley iyo saddexley iyo afarey. Labaaleyda iyo saddexley iyo afaridu tuduc walba hal sifaa buu leeyahay, laakiin meerisadiisa habdhac kala duwan leh. Tuduc walba hal sifaa la wadaajinaya, laakiin saddex qaab oo kala duwan bay u dhacaysaa. Tan hadda markaan ku bilaabayno waa saddexley. Waa toddoba qodob oo beer saddex ah, waa 21 meeris oo toddoba qodob ah. Saddex walba waa isku qaafiyeysan tahay, hal xarafay ku socotaa. Saddex walbana hal sifo bay wadaagtaa. Haddii marka aan bilowno qaybta koowaad, geela waxaa xoolaha looga jecel yahay, meesiga geela la yihahdo xoolaha waxaa looga jecel yahay baa layidhi cag ku raacda, cad ku deeqa iyo caano ku doojiya. Labo, gaarida waxaa basarida looga jecel yahay. Gabadha gaarida ah basarida waxaa looga jecel yahay garasho dheer, gasiin macaan iyo gogol udgoon. Intaasay leedahay gabadha waxa weeye gaarida ah. Gurigeedu waa gabar garasho dheer, waa gabar gasiin macaan oo wixii ay aqoonsho kariso waa cunto macaan, iyo gogol udgoon, gurigeedu waa nadiif iyo udgoon. Baariga waxaa caasiga looga jecel yahay. Qodobka saddexaad, baariga, ilmaha baariga ah oo dhagaha nugul oo fiican oo wanaagsan, caasiga waxaa looga jecel yahay dhaga nugul, dhimrin badan iyo dhiifoonaanta. Ilmo dhiifoon oo feejigan oo u tooghaya waalidkiis, dhimrin badan oo naxariis badan, dhaga nugul oo haddiiba wax maqla. Afar, madida waxaa baaqimada looga jecel yahay. Neefka madida ah oo caanaha badan, baaqimada waxaa looga jecel yahay caanaha lahayn, darar badan, dihinaansho iyo daryeel lagu qabo. Qodobka shanaad, geesiga waxaa fulayga looga jecel yahay. Ninka geesiga ah fulayga waxaa looga jecel yahay hiilka tolnimo, hooda gacanta iyo helidda hadalka. Waa nin hiil leh oo col iyo markay joogto hiil, nin hiil leh weeye. Hooda gacanta waa nin deeq leh oo deeqsi ah, iyo helidda hadalka oo waa codkar, oo hadalku wuxuu u baahan yahay karti iyo xiniyo. Qodobka lixaad, aaranka waxaa abaarta looga jecel yahay. Xilliga aaranka ah oo barwaaqada ah abaarta waxaa looga jecel yahay diihaal la-aanta, oo diihaal iyo daal iyo duruuf lama qabo, doogga baxa iyo dararta xoolaha. Xooluhu waa iska dararaan, dhulka doog baa ka baxa, sidaa darteed daal iyo diihaalna ma jiro. Saddexdaa qodob baa looga jecel yahay. Culimada, dadka culimada ah oo ehludiinka ah waxaa caamada looga jecel yahay. Culimada marka culimo diimeed weeye. Dadkii kaleoo cilmi leh oo waayo aragnimo ama kasmooyinka kaloo maadiga iyagoona cilmi kale culimada soo hoosgelayaan guud ahaantood. Marka waxaa dadka caamada ah oo aan aqoonta lahayn looga jecel yahay cilmiga ay hayaan, caqligoy korshaan iyo cunsurtu ay baxshaan. Cilmi bay hayaan dadkaas oo cilmigaas waa lagu muuneynaya oo lagu tamadinaya, oo cilmi bay hayaan. Caqligu ay korshaan oo cilmigu caqliga waa kaabaa, oo qofka ka sameeya aqoon baa u kororso, dadka garaadkay ka korshaan, iyo cunsurtu ay baxshaan, wixii adkaada oo la garan waayo oo lagu jahawareero iyagaa waxa weeye loo tagaa. Waata la yidhaahdo weydiiya culimada, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka, weydiiya culimada. Marka saddexdaas iyagana looga jeceliya dadka caamada. Barnaamijkan intaasuu noogu egyahay. Waa mahadsan tihiin. Qaybaha xiga haddii la yidhaahdo.